Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxad leh, waa maalin ciida. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr been lena ummadda muslimiintu meel kastay joogaanba. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale nabadqabi noogu dhameeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Madashan aynu maanta ku kulannay waxaynu koobkii kama dambaysta ku guddoonsiin doonaa tartankii soo socday 30-kaa bisha Ramadaan oo ay ka qayb qaadanayeen habeennimadii dhallinyarada cuslaatay oo ka kala socotay xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxa uu inoogu soo gabagaboobay si nabada. Ugu horrayn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kooxihii ciyaarahan iskugu yimid oo akhlaaq wanaag iyo niyad sami wanaajiyey. Maantana aanu ku soo gaadhnay iyadoon qofna dhaawacmin, laba qofna aanay isdilin, qofna aanay dhibaato kale ku dhicin oo nabadqabu inoogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ah musharaxa golaha wakiilada oo koobkan isaguna gacan laxaadle ka geystay, mar walbana nagala socday akhbaartiisa iyo taageeradiisa. Sidoo kale Khaalid Aadan Cabdi Jiilaani oo isaguna aynu odhan karno waa aabbihii sboortiska dhallinyarada xaafadda Jigjiga Rambo Koodbuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وإلهي مهدي inuu tartankii bisha Ramadaan ee ka socday garoonkan Tukriga inuu soo dhammaaday. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa inuu dhameeyey, tartankaasina si fiican inuu dhammaadana Ilaahay suuro geliyey baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonkan Tukriga oo runtii ciyaaraha ka dhacay oo dhani ay runtii maxay heday dee si fiican u dhammaadaan. Waan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo maxay heday garsoorayaashaba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanka da'da yar ee runtii dee gobolka Maroodijeex oo dhan dhammaantii maxay heday dhallinyarada, dumarka, waayeelka runtii maxay heday wada gaadhay, danyarta. Aad baanu maxay heday ugu mahadnaqayaa inuu maantana tartankan maxay heday dee ka socda garoonka stadionka Tukriga uu maalgeliyey. Waan u mahadnaqayaa. Garoomo fara badan uu maalgeliyeyna waan uga mahadnaqayaa, waayo ciyaaruhu waxa weeyaan qofka dee way dhiirigeliyaan, howlo badan oo maxay hayday baahiyo badan oo jirana way tusaan. Markaa runtii xildhibaan Kaare aad baan maxay ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa labada kooxood ee maanta maxay hayday finalka isugu yimid ee sida fiican ay u kala qaadeenna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inuu tartamada halkaa nooga sii socdaan. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii iyo maxay hayday guulaystayaashii iyo taageerayaashiiba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan gebagabada koobka Turkiga ee bishii Rabaad inoo socday aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan dhiirigelinta ciyaaraha ee garoomada ka socda dalka, anigoo ogsoon muhiimadda ay leedahay ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu. Waxaan insha Allahu ku dhiiraday inaan ka shaqeeyo dhammaan intii aan kari kara awooddayda ahay inaan garoomada wixii aan taakule ka geysan karo. Garoonkan Turkiguna wuxuu ka mid ahaa runtii garoomada aan runtii sida gaarka u maalgeliyey si aan u dhiirigeliyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan maamulka garoonka Turkiga oo si akhlaaq iyo edab leh iyo maamul si fiican u maamulay intii hawshii inoo socotay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii wareegga guruubadii kala duwanaa ee ku tartamayey, sidii quruxda badnaa ee walaalnimada lahayd ee ay u ciyaareen. Waxay noo farxada sida ciyaaruhu iyo isdhexgalka bulshadu tilmaamayaan in intii garoonkaasi socday aan wax dhibaatayii ka dhicin. Taasina waxay ka turjumaysaa in muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu iyo isdhexgalka bulshadu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan munaasabaddan ka soo qayb galo oo aan caawa ku guddoonsiiyo koobkii kama dambaysta ahaa kooxdii ku guulaysatay. Insha Allahu haddii aan guulaystana waxaan ka haddii aan ku guulaysto tartanka aan ku jirana, waxaan noqon doonaa xildhibaan ka shaqeeya horumarinta iyo isdhexgalka bulshada oo ay kow ka yihiin ciyaarahu. Insha Allahu aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay.